لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يقول الله جل وعلا في كتابه: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى بن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما قاتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما قاتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 253 ee suurat Albaqara. Waa tafsiirkii ku socday calaa manhaj Aljalaalayn oo isisaarka labada maqra ahaa. Allah subxaana wa tacaala markii uu ina soo yidhi kadib aayadda ama aayaddii ugu dambeysay ee darsigii ugu dambeeyey, tilka aayaat ullahi natluuha calayka bilxaq wa inaka la min almursaliin, marka la tilmaamay in akhbaartaa tirada badan ee nebiga sala allahu calayh wasalam usoo dhacaysay inuu ku mutaystay inuu rasuul uu yahay, mar haddii rasuul uu yahana waan kuu waxyoonayna waa ta la yidhi. Munaasabaddu waxay keentay marka in rusushii in yar faalla laga bixiyo. Ilaahay wuxuu leeyahy: tilka taas alrusulu ee rususha ah, fadalnaa waanu sarraysiinay, bacdahum qaarkood, calaa bacdin qaarka kale waan kala dheeraad siinay. Haddaba tilka waa mubtada, arusula arusuluna waa sifa, fadalnaa bacdahum calaa bacdinna fadalnaana khabarkii baa dhacaya, bacdahum calaa bacdinna waa mafcuulkii fadala ay ku camal fashow. Alrusulu waxay tilka u noqotay maxaa le jamcu tagsiir bay noqotay. Ilahay marka wuxuu leeyahy: tilka taas alrusulu ee rususha ah, fadalnaa waanu dheeraad siinay, bacdahum qaarkood, calaa bacdin qaarka kale. Haddaad doontina tilka taasu alrusulu rusushii weeye, khabarka waa halka rid, fadalnaa bacdahum calaa bacdinna khabarun bacda khabar dheh, labadaba waad heli kartaa. Fadalnaa waanu sarraysiinay, bacdahum qaarkood, calaa bacdin qaarka kale, iyagoo rusul wada ah oo Ilaahay rusul uu soo dirsaday ah, iyagoo adeegayaal alla ah, iyagoo fariin gudbiyaal ah, bay haddana aanay ka sinnayn xagga darajaadka, aanay ka sinnayn, isku garaada maaha, laakiin rusul bay isla yihiin. Minhum waxaa ka mida rususha man baa ka mida rasuuloo kallama allaahu, ay kallamahu allahu, Ilaahay uu la hadlay, rasuul uu Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlay ayaa jira. Wa rafaca rabbulcaalamiin wuxuu u kor yeelay bacdahum qaarkoodna darajaatin, darajaad buu u kor yeelay rabbulcaalamiin, qaarna darajaad baa la siiyey. Wa aataynaa waxaanu siinay Ciisa, Ciise waxaanu siinay, ibna Maryama, Maryame inankeedii ahaa, albayinaati aayadihii cadcadaa baanu siinay. Wa ayadnaa waanu xoojinnay hu Ciise biruuxi alqudusi, Jibriil baanu ku xoojinuu rabbilcaalamiin yidhi. Rusushaas fadalnaa bacdahum calaa bacd. Haddana waxaa la yidhi tafdiilkii baa la sheegaya, minhum man kalama Allah, minhum man kalama Allah. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala kaliimkiisii wey, Nebi Muusa ka mida, wakallama Allahu Muusa takliiman. Nebi Ibraahim baa ka mida, waittakhada Allahu Ibraahiima khaliilan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala khaliil uu ka dhigtay. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam warafaca bacdahum darajaat marka la yidhi, wuxuu ka dhigay afdal alambiyaa Wa afdalu rusul, ummadiisana ay ugu fadli badan tahay, inta jannada gelaysana ay ugu badan tahay. Iyada laftirkeeda waa darajo kale oo dheeraada uu nebiga sala Allahu aleyh wasalam uu la gaar yahay. Dabcan waxaa la isweydiiyaa nebiga sala Allahu aleyh wasalam mar hadduu yidhi war rususha kale aniga iyo rususha kale waxba hana kala fadilina, marka uu yidhi iyo aayaddan le fadalnaa bacdahum calaa bacdin, ilaahayna sida qayxan uu u sheegayo, takhriijaad fara badan bay ay sheegaan mufasiriintoodna soo martay iyadoo faahfaahsan. Waxaa ka mid a maalan sida ugu dhow in la yidhaahdo waa intaan nebiga sala Allahu aleyh wasalam loo sheegin in halkaas rusushu ay kala duwan yihiin oo isku garaada aan ahayn. Haddaba Ilahay wuxuu yidhi Nebi Ciisena waxaanu siinay bayinaad baa la siiyey. Warasuulan ilaa bani Israa'iila annii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum annii akhluqu lakum min altiini ka hayati altayr faanfikhuu fiihi fayakunu tayran. Aayadahaasoo dhan maxay caddaynayaan? Nebi Ciise kuwa la siiyey. Wa ayadanaahu, waanu xoojinnay Nebi Ciise, biruuxi alqudusi, Ruuxulqudus baanu ku xoojinnay oo Jibriil ah. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, hadya annaasi jamiican, usoo qadaro dadka dhan inuu hanuuniyo hanuunsamaan, maqtatala aladiina, kuwii isma laayeen, min bacdihim, rususha ka dambow ahaaday, min bacdi maa jaa'athum, goortay u timid kadib, albayinaatu, aayadihii cadcaddaa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu la damci lahaa in dhammaan makhluuqaadka Ilaahay idaylkood kala harla'aan inay wada hanuunsamaan, hadduu Ilaahay dooni lahaa, la isma dagaaleen, khilaafna ma yimaadeen, firaqna ma timaadeen. Waa gaar ahaan weli marka Ilahay subxana wa tacala bayinaadka uu keenay. Walaakin hase ahaatee ikhtalafuu, walaakin ikhtalafuu, laakiin lagu noqoye way isgarab mareen, way iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mida man baa ka mida duulo aamana rumeeyey, wa minhum waxaa ka mida dadkii man duul baa ka mid oo kafara gaaloobay. Idan alikhtilaafka aayaddu ay tilmaamayso waa alikhtilaaf fii asl alcaqiida, laba group inay noqdeen, kuwa mu'miniin noqday iyo kuwa kufaar noqday. Haddana fii maa bayn isla mu'miniinta dhexdooda khilaaf yimid, xataa fii maa bayna alkufr wa ahli lkufr dhexdooda haddana khilaaf yimid. Ilahi subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy khilaafkuna wuxuu fool xun yahay marka adoo xujadii haya oo bayinaadkii ay ku hor taal oo wax kasta lagu kala caddeeyey inuu khilaaf yimaado, aad buu u fool xun yahay. Walow shaaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, maqtataluu, isma laayeenoo laysma dagaaleen, walaakina Allaha, laakiin Ilaahay, yafcalu, wuu sameeyaa, maa yuriidu, wuxuu doono. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisay ku dureersato wey, Rabbulcaalamiin baa doonay. Haddaba u bixi mayna mas'alata almashii'a, muxuu Ilaahay mas'aladan u doonay, wayna soo martay iyadoo faahfaahsan, oo weli waa lagu diiday nimankii mushrikiinta ahaa inay markiiba xujo ay ka dhigtaan oo yidhahdo walow shaa Allahu ma ashragna walaa aabaa'una walaa xaramna. Masaa-isha iyagu ay daldali jireen mashii'adee loola jeedaa. Dabcan faahfaahinna Shifaau Alcaliil iyo kitaabkii uu lahaa, kitaabkaasna waa faahfaahinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, anfiquu, bixiya, mimaa kii xaggii ka bixiya, rasaqnaakum, aanu idinku arsuqnay, min qabli an ya'tiya, intaanu imanin ka hor, yowmun, maalin, maalinkaasoo laa baycun, wax furasho ah aanay jirin, fiihi maalinkaas, walaa khullatun, wadaynimana aanay jirin, saaxiibnimo iyo waanu isxignaa iyo waanu isjecelnahay iyo dad waxaanu nahay ceesho milix baanu nahay aanay jirin, walaa shafaacatun, gargelyo iyo ergana aanay jirin. Waalkaafiruuna, kuwii gaaloobay, hum iyaga aldaalimuuna, daalimiinta ah. Jumladda iyada ah ismiga ah ee gadaal dhacday ee mubtada iyo khabarka ka kooban, jumla ismiyan ah, waxay ka hadlaysaa qolyaha marka maalinkaas dhibtu ay sugayso. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun waa hadalkii oo lasoo koobo wey. Ilahay marka wuxuu yidhi maanta wax la baxa, wax bixiddu maanta wax idin taraysaa. Shilin naar loogaga xorooba maanta wax tarayaa, shilin janno booskeeda lagu gata maanta wax tarayaa. Waxa lala baxaya maanta la baxa, laakiin waxaa iman doonta waqti saddex shay oo dadku wax ku kala furdaansadaan oo adduunyada marka la joogo saddexdaas shay aanay shaqayn doonin. Oo ma waa maxay? Badanaa qofka markii uu rabo inuu danihiisa u dhammaysto wuxuu la baxaa wax la leeyahay ransom, wuu isfurtaa, fidyu la baxaa. Ama waa midoo wuxuu leeyahay hebeli waan isnaqaan oo isku fiicannahay, ninka halkiisaan weji ku leeyahay, mar haddaan isnaqaanna waan marsan karaa. Ama waa maxay? May hebel ma aqaan eh, laakiin laynka aan u mari lahaa baan hayaa, dad yaqaan baan isaga ku fashana, waxaan leeyahay hebel baan aqaano, hebel wax iga dhammaynayo. Aakhare marka la joogo saddexdaas channels ay dadku ay maraan.
Markay rabaan danahooda inay gaaraan ma shaqaynayso. Marka baycan la tilmaamay, mufasiriintu waxay dhahaan ay yowmun laa fidya, wax furasho ah oo la leeyahay maanta cadaabka Ilahay intaan baan bixinayaa, iga aan isku furto ma jirto. Maxaa Ilahi subxana wa tacala Qur-aanku wuxuu soo celceliyey low ana lahum ma fi lardi jamiica wamithlahu macahu, ardada muggeeda iyo intaa in lamida hadday u dheeraan lahayd inay isaga furtaan cadaabka Ilaahay ma kareen buu Ilahay subxaana wa tacala Qur-aanka uu ku leeyahay. Walaa khulla, khulladuna waa maxay? Khulladu waa saaxiibtinimada wey, waa xamiimnimada wey, labada ruux inay isjecel yihiin, inay wadeennimo ay ka dhexayso wey. Shafaacadana waa maxay? Hebel igala hadlay, intercessionkii wey, oo ah erga ma jirto oo loo diro maalinkaa ma shaqaynayso. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Qiradan markaan aqrino marka laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaacatun, qirada kale laa baycu oo qirada rafcada iyadana waa la aqriyey. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waxaanu ku nimid Aayat Lkursi. Wax walbaba madax bay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu soo dejiyey ama Rabb alcaalamiina jala wacalaa waxa uu fadliga ugu sarreeya uu siiyey waa hada alqur'aan. Qur-aankuna makhluuq ma, waa kalaam Ullahi jala wacalaa. Ilaahay subxaana wa tacala hadalkiisa wax ka sarreeya marka malaha. Qur-aanka oo ah waxa ugu fadli badan baa waxaa la yidhi haddana waxaa ugu fadli badan Suurat Albaqara. Haddana Suurat Albaqara waxaa ugu fadli badan Aayat Alkursi, oo la yidhi qofkii aqriyay Ilaahay subxaana wa tacaala jirkiisa naar oo dhan waa uu ka xaaraantinimeeyey. Naartu waa ay ka caagan tahay jir bini aadama oo Aayatulkursi aqriyay, gaar ahaan laazimay salaadaha marka laga baxo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaa isaga waa ilaaliyo. Guriga lagu aqriyana shaydaan uma soo dhowaado qofkana, il iyo sixir iyo il iyo il, mid insi iyo mid jaan uu kaga badbaadaya. Aayad kursiga carabkaa la baraa, laakiin waxaa quman marka la aqrinayo, maadaama aad iyo aad loo aqriyo, waxaad arkaysaa xuruuftu inaanay kuu toosnayn, oo qofka haddii la tartiib u aqri inuu khaldaan laga yaaba. Saa darteed waxaa loo baahan yahay wuxuuba seconds bay qaadanayaan, tartiibi xuruuftana ku dul istaag. Oo qof had maanta haddaad tiraha Aayad Kursi bal aqri, tartiibna u aqri, waxaa laga yaaba inuu qaldo haddaanu ahayn dee xaafid maahir ah. Maxaa carabka markuu wuxuu bato, carabka marka shayga uu ku bato oo lasoo celeliyo si kale loo aqriya, taana in lagu baraarugo ay tahay. Ilahay marka wuxuu leeyahy Allah Ilaahay laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, mid wax tara ma jiro, mid dur keenaya ma jiro, mid loo gowracay ma jiro, mid loo tukaday ma jiro, ilaa huu, isaga mooyaane. Alxayu huwa Ilaahay alxayu waa ka nool oo aan dhiman. Alqayuumu waa Allaha ku quma umuurta, Allaha daberidda badan weeye, Allaha maamulkiisa uu joogto yahay wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa xay oo ma dhimanayo jala wacala. Haddana waa qayuum, isagoo xay buu haddana qayuum yahay. Qayuum oo shadka la saaray waxay muujinaysaa Rabbulcaalamiin waa allihii maarayn badan oo maamulis badan koonka kan, isagaa maamulo Rabbulcaalamiin, uma baahna Rabbulcaalamiin in la caawiyo. Laa ta'khuduhu, Ilaahay ma qabato, sinatun lulmo, walaa nawmun hurdo. Ilaahay ma gam'o mana hurdo Rabbulcaalamiina jala wacalaa. Sinadu badanaa dabcan haddii la yidhaahda waa xay la yidhi, bal sifadan arag layidhi horta waa keligii, cid meesha ku haysataay ma laha. Laba haddana waxaa la yidhi ma dhinto. Saddex waxaa la yidhi caawimaad uma baahno, waa qayuum. Afar waxaa la yidhi haddana waxaa kaaga daran Ilaahay xitaa indhaha saa isuma geli Rabbulcaalamiina jala wacalaa. Ma gam'o Rabbulcaalamiin, ma lulmoodo, ma hurdo. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay ma fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday, iyo wamaa fi lardi, ardada dhexdeeda wixii ahaaduu Rabbi leeyahay. Mulkan hadday noqon lahayd boqortimo in loo taliyo, wa khalqan hadday ahaan lahayd uumis oo la amuuno la uumo, wa cabiidan hadday noqon lahayd inay addoommo u noqdaan, Ilah baa iskale. Man da aladii waa kee kan yashfacu gargalyoonaya ee ergoonaya oo shafeecaya cindahu Ilaahay agtii ilaa biidnihi, isaga idinkiisa mooyaane. Haddaad naxwaysidna waxaad dhihi kartaa man waa kuma, daa kaa waa kuma, alladii kii waa kuma, yashfacu shafeecaya ee gargalyoonaya ergoonaya cindahu cinda Allahi Ilaahay agtii ilaa biidnihi, isaga idinkiisa mooyaane. Waxaa kaloo isla soo meel dhignay in caqiidatu ahli sunna almustawxaa min alkitaabi wasunna ay tilmaantay in shafaacadu Ilaahay subxaana wa tacala idankiisa, horta inuu Ilaahay ogolaado uu yidhahdo hala shafeeco. Laba, qofka shafeecaya in raalli laga noqdo. Saddex, kan loo shafeecay in raalli laga noqdo. Yacni in markaa Allah subxaana wa tacaala, rida Allah kow, rida ashaafic kan shafeecaya labo, rida almashfuuci lahu kan loo shafeecay raadi ahaanshihiis, yani in la raadi yahay. Saddexdaa shardi baa marka ah. Ilahay marka wuxuu lehy jala wacala waa kii. Haddaba badanaana shafaacada goormaa loo baahdaa? Markay dhibaata ay jirto, markuu qof cadaab uu mutaysto. Waxaa leeyahay marka man da aladii yashfacu cindahu, waxa dhan ba asaa isku haysta, yaa ku dhiiran kara in Ilaahay subxaana wa tacala ogolaada mooyaane. Iyadana wayna soo martay fii hayri ma aaya oo Qur-aanka Ilaahayna aad baa loo soo celelay masalata ashafaaca, walaa yashfacuuna ila liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun, markuu Ilahay uu leeyahay oo kale. Yaclamu, Ilahay wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, khalaa'iqda hortooda wixii ahaaday oo aakhara ah, iyo wamaa khalfahum, wixii gadaashooda ahaadoo adduunya ah. Isweydaari haddaad doontid. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, waxa hortooda ahaado aakhara, iyo wamaa khalfahum, wax gadaashooda adduunye ah, ama wixii hortooda ahaado adduunye ah, wixii gadaashooda aakharaa. Inta waa la dhihi karaa. Rabbilcaalamiin wuu socdaa. Rabbilcaalamiin wuxuu la socdaa baan ula jeedaa, wuxuu la socdaa maa wixii horteenna ahaada, wixii gadaasheenna ahaada, aakharadeenna, adduunyadana, intaba adiga dhanba waxaad ku jirtaa cilmullaahi jala wacalaa baad markaa ku kooban tahay wey. Walaa yuxiituuna, makhluuqaadkii ma koobaan, bishayin, shay ma koobaan oo min cilmihi, min cilmi illaahi, ilahay cilmigiisa ka mida, ilaa bimaa shaa, intuu doono mooyaan. Yacni makhluuqaadkan tirada badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray oo malaa'ig iyo insi iyo jinni iyo adigu intaa doonti sheeg, wax kastaba cilmiga Ilaahay inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu doono, inta Ilahay subxaana, yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun, inta Ilahay subxaana wa tacaala uu doono. In yar unbaa laynoo muujiyo. Waxaan dadku ay sheeganayaan le cilmi, cilmi, cilmi la sheegayo, in yaroo Ilahay subxaana wa tacaala uu doono wey. Aakhirkana wuxuu ku intihoonaya cilmiga xag Allah subxaana wa tacala, wa fowqa kulli dii cilmin caliim, markuu Ilahay subxaana wa tacala uu leeyahy. Wasica rabbulcaalamiin, wasica kursiyuhu, kursigiisu waa uu waasic noqday, waa uu daboolay, waa uu ka weynaaday alsamaawaati, cirarka, iyo waalarda, dhulka. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kursi buu sheegay rabbulcaalamiin. Kursigaa weyninkiisa waxaa la yidhaha samawaadkuu ka weyn yahay, ardadan waa ka weyn yahay. Haddaad maqashid shay-un waasic, waa shay fidsan oo ballaaran oo baaxad leh oo bartigiisu aad iyo aad waasic u yahay, waxa kalena markaa ka weyn. Haddaba Ilaahay kursi buu sheegay. Waxaa badana marka isweydiin leh, culamaa alcaqiida waxay ka hadlaan farqiga u dhexeeya kursiga iyo carshiga. Dad bay isaga daran tahay oo rag waaweyn oo ajillo ah baaba ka mida labadood isku mid ku sheegay, laakiin shaqo iskuma leh. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam xadiid waxaa jira Ibn Mascuud uu tilmaamaya sala Allahu aleyh wasalam uu leeyahay dhulka aan inaga joogno ama assamaa dunyaa dheh, samada inoo muuqata, ilaa samada kale laga gaaraya 500 oo sano inta loo socdaa udhexaysa. Samada ilaa samada kale laga gaaraya waxaa udhexaysa 500 oo sano inta loo socdo ilaa samada toddobaad laga gaaro. Samada toddobaad marka la gaaro ilaa kursiga waxaa loo socdaa 500 oo sano. Kursiga ilaa biyaha ka sarreeya waxaa loo socdaa 500 oo sano. Biyaha iyo wixii ka sarreeya 500 oo sano carshiga ka sarreeya. Carshigana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku ekaaday istiwaan yaliiqu bihi. Waxay leeyihiin almuxadithuun wa shuraaxu alxadiid walajila min alculamaa, waxay leeyihiin hadalkan Ibnu Mascuud wain kaana mawquufan, haba u muuqda inuu isagu un ku eg yahay, laakiin maa laa majaala lilra'yi fiihi, wax ra'yi lagu keeni kara maaha. Ibnu Mascuudna laguma yaqaan maaha dadka israa'iiliyaadka weriye ma ahayn. Arrinkan arrin ra'yi lagu keeni kara maaha. Halkaa marka waxaa ka muuqata carshigu iyo kursigu inaanay shaqo isku lahayn. Riwaayadda Ibnu Cabaasna waxay muujinaysaa kursigu waa rabu alcaalamiina jala wacalaa, mawdica qadami rabi alcaalamiina jala wacalaa, rab alcaalamiin gomadihiisa ama gomada rabbulcaalamiin meesha mawdiceeda meesha la dhiga wey suu xadiidkuu leeyahy. Sidee u noqon kartaa? Allahu aclam bimuraadi, lakin xadiidka saasuu sugay. Waxaa kaloo muujinaya qolada tiri marka carshigana oo ku fasiray inuu mulku rabbilcaalamiin yahay, iyadoo iyaguna waa khaldeen. Maxaa mulki haddii lagu fasira waxaa imanaysa su-aal ah. Ilahay wuxuu yidhi wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya. Carshiga rabbigaa waxaa dusha ku sida sideed malag haddii la yidhi, malaga ma mulkiguu sidee mise carshiga? Shaqa iskuma leh. Mulkigii carshiga shaqa iskuma leh. Mulkigu waa shay, Carshiguna waa shay Rabbilcaalamiin uu tilmaamay. Bal marka haddana laga hadlayay, xadiid baa wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii idmay inaan idinkaga sheekeeyo malag ka mida malaa'igta sida carshiga sida, oo mid ka midihi shaxmatu udunihi, dhegtiisa meesha hoosaysa ilaa iyo surkiisa inta u dhexaysa 700 sano loo socdo. Xadiid Abudardana wuxuu tilmaamayaa carshiga iyo kursiga marka laysku aaneeyo, kursiga wuxuu noqonayaa shilimaad aad ku dhex tuurtay dhul bannaan oo weyn, shilinaad ku tuurtay way suu u yaryahay. Halkaa marka waxaa ka muuqata in kow, mulkigu waa gaar, carshigu waa gaar, kursigu waa gaar. Sida aayadda usoo aroortana waan u sugaynaa, iyadoo aanan ahwaa'deena aynan la gelayn, iyadoo hadallada tirada badan ay sheegaan ragga mutakalimiinta aynan la gelayn. Ilaahay subxaana wa tacaala kunhiga iyo sifada shaygu inuu yahay Ilaah baa garanaya, laakiin nusuusta waxay isku biirsatay iyadoo aad iyo aad isu taageeraysa mowduuca inuu sidaa uu yahay. Walidalika Ibnu Alqayim fi Ijtimaaci Aljuyuush masaladan sidii la rabay oo nin caalima inuu u taxliiliyo, runtii masalada u taxliilinaya, hadday noqon lahay isaga iyo ma aragtay sheekhiisa Ibn Taymiya iyo ragga la midka, masalada runtii meesheeda mufasal ku tahay. Haddaba Rabbulcaalamiin marka wuxuu leeyay wasica kursiyuhu, wasica kursiyuhu, Ilaahay kursigiisa wuxuu ka weynaaday oo uu waasiciyey alsamaawaati ayuu samo cirarka iyo walarda ardadii, yani bimacnaa waa uu ka weyn yahay. Walidaalika waxay dhahaan culummadu, wuxuu leey Ibnulqayim, shayga shayga uu ka sarreeyo waa ka weyn. Yani hadda maalan ardadii iyo samadii, samada ayaad waxay dabooshay ardadii bay dabooshay, kursigana samaduu daboolay, waa ka weyn yahay, biyaha ka sarreeyana waa ka sii weyn, carshiga ka sarreeyana waa ka sii weyn. Shayba shayga uu kasii sarreeyo ama shayba shayga ka sarreeyaay ama midba midka uu sarreyn xaggeeda uu ka xigaayo waa uu ka wen yahay kan ka hooseeya, marka relativity conceptiga la isticmaalo. Haddaba Ilahay wuxuu le walaa yauuduhu, daal wey hadda ogow, walaa yauuduhu ma cusleeyo Ilaahay subxaana wa tacaala xifduhumaa, samawaadkii iyo ardadii Ilahay ma cuslay inuu ilaaliyo. Wajacalna asamaa saqfan maxfuuda wahum can aayaatiha mucriduun. Ilahay culays kuma ah, uma baahna in la yidhahdo waxaan u baahannahay intaasoo gaarkahayaal in loo shaqaalaysiiyo. Ilaahay subxaana wa tacala culays kuma hayaan, wixii dhex ahaaday inuu Rabbulcaalamiin uu maamulo. Wahuwa Ilaahay alcaliyu, alcaliyu allihii sarreeye wey, cid ka sarraysa ayaan jirin, alcadiimu allihii weyn wey, wax ka weynna aanay jirin wey. Laa ikraaha, khasab ma jiro, fi ddiini, diinka laysku khasbo. Qad tabayana, waa uu caddaaday, alrushdu hanuunkii, min alghayi baadidii. Hanuun iyo baadi maanta laba shay oo isku daran maaha, way kala cad yihiin wey. Faman yakfur, ruuxii gaalooba, bitaaquuti, Ilaahay wixii ka soo haray ruuxii ku gaalooba, oo wayu'min rumeeya billaahi Ilaahay, faqad istamsaka, ruuxa isaga wuxuu qabsadoo iska soo laalaadiyey, bilcurwati mareegtii, alwuthqa ee iyadu adkayd, taas bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha, xaal aanay go'ida u ahaanin buu ruuxaas iska soo laalaadiyey. Wallaahu Ilaahay samiicun allihii maqlid badan weeye, caliimun cilmi badan. Ilaahay wuxuu saddex qodobba waa lagu sheegay aayadda. Qodobka koowaad, wax no coercion in Islam, waa qaacida meesheeda leh, khasab ma laha, wax laysku khasba maaha. Marka la leeyahay layskuma khasbayo, waa in marka la soo gelay wey. Islaamku kuma faafin seef, kuma faafin iyo dad la muquuniya, laakiin islaamku cardi buu ku faafay, waa la bandhigi jiray xaqa, waa kan, qofkii doonana faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur, isagay u taal. Cuquubaadka kale ee ka ratimaya qofka markuu islaamka uu ka tago waa bacda dukhuul wey. Intaad dibadda ka taagantaa ma wada xisaabtamayno wey, laakiin markaa islaamka soo geshid waa wada xisaabtamayna, waa sha'ni ka duwan wey. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu le walow sha'a la aamana man fi lardi kulluhum jamiica afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Ilahi hadduu doono dadka way hanuuni lahaayeen, ma ku khasbaysaa? Waa tan nabiga ilahi salawatu rabbi wasalam. Haddaba khasab ma jiro. Qodobka labaad, qad tabayana arushdu min alghay, xaq waa cadya, xaq waa cad yahay, waddada xaqa iyo waddada baadilka way caddahay. Ilahi haddana wuxuu noo tilmaamay mas'alad kalimatu laa ilaaha ila Allah macnaheeda waxay tahay faman yakfur biاtaaguuti wa yu'min billah. Laa ilaha illa tafsiirkeeda waa kaas, in Ilaahay subxaana wa tacaala la rumeeyo, wixii ka soo harana laga tago. Kalimatu laa ilaha illa Allah waxay ka kooban tahay nafyi ithbaat. Ilahay wax alla waxaan u cuntamin xagga in la dhigo, wuxuu Ilaahay isku sheegay iyo wuxuu ku sifaysan yahna loo sugo. Alcurwa alwuthqa, curwa waa xarig, xariggii wey, waa mareegtii. Alwuthqa ee iyadu adkayd ee cuslayd, waa xarig ma go'a aanan go'in wey, oo qofkii saa u qabsada islaamka lagama yaabo inuu meel cidla uu ku dhaco wey, waa xariggaabuu ku dhegan yahay. La nfisaama laha ay la inqitaaca laha, waxa go'idii aanan lahayn. Wallahu samiicun caliim.
Ilahay wuxuu lihi: Allah Ilaahay waliyu aladiina, kuwii weligooda wey, aamanuu rumeeyey. Yukhrijuhum, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka saarayaa, min aldulumaati, gudcuradii iyo mugdiyadii kufriga iyo shirkigu ka saaraya, ila nuuri, iftiinkii iyo nuurkii towxiidku Rabbi u saaraya. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, awliyaa'uhum owliyadooda attaaquutu wey. Waa la kala saar labada qole, ogow. Waxaa la yidhaha mu'miniinta weligooda waa Allah, wallahu waliyu lmu'miniin, ina waliyiy allahu aladii nazla alkitaaba wahuwa yatawala asaalixiin wahuwa yatawala, inama waliyukum Allah warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata yu'tuuna zakata wahum raakicuun. Weli waa Allah subxaana wa tacala. Laakiin gaalada waxaa la yidhi awliyaa'uhum ataaquut. Iyagu taaquutna waxaa la dhahaa wax alla wixii Ilaahay ka soo haray ay dadku ay caabudaan. Taaquutka wuxuu noqon karaa bini aadam, wuxuu noqon karaa gidaar iyo derbi buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa jin buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa waxaad adiga gacantaada ku samayso dastuura, wuxuu noqon karaa qof, wuxuu kasuu noqon karaa. Waa kul maa cubida min duuni illahi, kelmadda taaquut macnaha. Ilah marka wuxuu leey yukhrijuunahum, waxay ka saarayaan, min annuuri, nuurkii towxiidka, ila dulumaati ay u saarayaan. Ilan taaquut waa maxay? Taaquut qofkii inuu lumiya maahan, meel kale uma wado. Ulaa'ika kuwaas ee sha'nigoodu sidaa yahay, asxaabu naari, naarta asxaabteeda wey. Hum iyagu fiiha naartay khaaliduuna ku waarayaan. Haddaba intaa marka laga soo baxay kadib baa waxaanu u baxaynaa aayadaha soo socda, laga bilaabo aayadda 258 ilaa laga gaaro aayadda 260. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo dhoweynayaa waxay culimmadu dhihi jireen maslak min masaalik albacth, bacthiga marka la sugayo in Ilaahay dadka uu soo saari karo markuu lafahu ay baaliyoobaan oo ciiddu ay jirka ay cunto, in Ilaahay ruuxda dib u soo celin karo, qofkiina bini aadamka ahaa sidii uu ahaa u soo celin karo. Ilaahay masaalig buu marka inoo keenaya. Maslaga kan maanta wuxuu ku salaysan yahay qisadii dhex martay Abu atawxiid Nabiyullaahi Ibraahim iyo Namruud. Maslaga kalena aayadda saddexaad oo ku xigta aw kaladii marka laga boodo, iyadana Nebi Ibraahim iyo Ilaahay subxaana wa tacala yaqiinta uu weydiistay, labadaas bay u bixi doontaa. Ta saddexaadna ama dhextaalka ah, aayadda koowaad Ibraahim ka hadashay iyo tan kale Ibraahim ka hadashay, midda dhextaalka u ahna waxay u bixi doontaa qiso iyadoo gaaban oo mithaal noo noqon karta Ilahay awooddiisu intay gaarsiisanta. Ilahay wuxuu leey: alam tara ila aladii, kii miyaadan ogeyn, xaaja dooday, Ibraahiima, Nebi Ibraahim la dooday, fii rabbihi, Ilaahay kula dooday, fii rabbihi, fii waxdaaniyati rabbihi, fii qudrati rabbihi. Wuxuu kula dooday fii qudrati rabbihi, fii waxdaaniyati rabbihi, rabbigii awooddiisa ama kelinimadiisa. Marka kee wey? Waxay culimmadu tilmaamaan tafaasiir fara badan oo meesheeda ah. Namruud baa Nebi Ibraahim buu dood la galay. An aataahu Allahu, lian aataahu Allahi, Ilaahay, lian aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey darteed buuna dooda u kiciyey ninkaa Namruuda, almulka, boqortinimadii. Yani bimacnaa kibir baa ku jiray, boqor baa laga dhigay, wuxuu is arkay waxoo dhanba inay isaga ku dabafayshan yihiin. Kadib wuxuu bilaabaa marka isagoo kibirkaa ka turjumay uu bilaabay inuu Nabiyullahi Ibraahim la doodo. Id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim baa wuxuu yidhi: Rabbii, aniga Rabbigay haddaan Ibraahiim ahay, alladii macbuudka weeye, yuxyii nooleeya, wa yumiitu dila. Qaala muxuu yidhi isna intuu markuu Nebi Ibraahim yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa waxaa muujiyay ana biyadihi alixyaa'a waalimaata, ciduu doonana ruux buu siiyaa oo Ilahay wuu nooleeyaa, qofkuu doonana wuu dilaa. Isna wuxuu sameeyey laba nin buu intuu soo qabtay buu midna kurka intuu ka gooyey, midnuu yidhi iska dhaqaaq. Markaasuu yidhi: waayahay, waa kan, ana uxyi, anna uxyi, anna waan nooleeyaa, waa kan, kan waan sii daayey, wa umiitu, waan dilaa, kanna surkan ka gooyey, anii Rabbigaa maxaan ku kala duwanna? Qaala marka wuxuu yidhi, hadda ogow marka la doodayo dialogue amaba doodu sideedu munaadaradu waxay leedahay principles laga duulay leedahay. Arrinka kan waxaa markiiba waaba caddahay, innaga way noo caddahay, nin meel iska maroo lasii daaya nolol lama siin, noloshan horuu u wato Ilahi subxaana wa tacaala baa siiyey. De nin la iska dilo lagu gardaroodana iyaduna maaha awooddii imaatada maaha, laakiin maadaama nooc min adabaabiya fogii ay noqotay principleka koowaad oo marka mantiqa la joogay iyo logiga xoogaa isqabqabsi ay soo gashay baa waxaa loo gudbay saqaf kale ka sarreeya aanu hawaysan karin. Qaala marka wuxuu Nabi Ibraahim, qaala Ibraahim, Ibraahim wuxuu yidhi: fa ina Allaha, Ilaahay, ya'tii, wuu la yimaadaa, bishamsi, qoraxdii, Min almashriqi, qorax ka soo baxo bari buu kala yimaadaaye, fa'ti, boqorow, la kaalay, bihaa, qoraxda la imow, min almaqribi, halkay u dhacdo qorax u dhaca bal kala imow. Haddaan ogaanay tan hore waxaaba tiri sooma, laba ninoo meel marayaa tiri, kanna waa kan, kan waa kan, sooma? Hadda waxaan kaa rabaa qoraxda mashriqeeda ka keen. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala mashriquu ka keenaaye, bal adiga haddaad rabbi tahay maqribka nooga keen. Ilahay marka wuxuu yihi: fabuhita, waa uu wareeray, alladii kiibaa wareeray, kafara, gaaloobay. Wallahu, ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqawma, qowmkii, aldaalimiina, ee daalimiinta ah. Fabuhita marka aad isa saaraysid, waxa ha ka dhigin isasaarkeeda mabniy lilmajhuul, ha ka dhigin oo ha ka dhigin passive voice, ha ka dhigin, ha dhihin waa la wareeriye, ha dhihin. Waxay ka mid tahay afcaasha 10-ka u dhow, ilaa 8 ilaa 9 ficil baa luqada carabiga ku jira oo marka la macnaynayo loo macneeyo active voice ahaan, aan loo macnayn passive voice ahaan, oo waxaa loo macneeyaa inuu yahay shay macluuma. Marka fabuhita, wuu wareeray baa leeda, hadhihin waa la wareeriyey. Fabuhita, wuu wareeray, alladii kiibaa wareeray, kafara, gaaloobay, kaa wuu wareeray. Wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin. Waxay ahayd in la yidhaha wallahu laa yahdi alqawma alkaafiriin. Halkaa marka waxaa ka muuqata inuu jiro dulmi kufri gaarsiisan iyo dulmi aan kufri gaarsiisnayn inuu jiro. Aw kaladii, aw ra'ayta, amaba ma aragtay, kaladii, ka mithli aladii, kii oo kaloo, mara, soo maroo ku yimid, calaa qaryatin, magaalo ku yimid, walxaal hiya, qaryadaasoo, khaawiyatun, tii hoobatay ay tahay, calaa curuushiha, saanqaafkeeda ka dul dhacday. Yacnii qaryo iyadoo dukum daakum noqotay oo saa isugu dul habsatay nin soo maray qisadiisa ma lagaga sheekeeyey? Qaala, marka wuxuu yidhi ninka isagoo socdaal, waxay dhahaan Casraa'iil buu ahaabay dhahaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala halkan magac ma sheegin, Namruudna nooma sheegin, ninkan qisadu ay qabsatana Ilaahay nooma sheegin. Maxaa yeele muhiim maaha alasaami huna, magacyada muhiima, waxaa muhiima cibrada loo socdaa. Marka qaala, marka wuxuu yidhi ninkii ku yimid magaaladiisaa iyadoo dhan baaba u noqotay, wuxuu yidhi: annaa yuxyi, sidee u noolaynaya, haadihi tatado, qoryadan oo saana oo burbur ka gashay, Allaahu, Ilaahay suu u noolaynaya? Annaa yuxyi illaahu, saa u kala hormari, sidee Ilaahay u noolaynaya, haadihi, qaryadan oo tana, bacda mowtiha, markay dhimatay kadib? Yacni kayfa yuxyi haadihi alqaryata bacda mowti ahliha? Dadka degan ee deegaankeeda ah mar hadday saa u baabi'een oo u li'deen, qaryadu ay noqotay iyadoo mid baaba ah oo iyadoo dhanba isku dul habsatay, see suurtagal ku tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala qaryadiina dib dambe oo back to life uu dhaho uu soo celiyo, dadkana inuu noolayo, say ku suurtagal tahay? Markuu sidaa yidhi Ilahay marka wuxuu lehy: fa amaatahu Allahu, Ilaahay baa ruuxda ka qaado dhinsiiyey, 100 caamin, 100 sano, uma bacathu, kadibna waa uu soo saaray. 100 sano ruuxda laga qaaday, markaas halkaas ku naf waayey. 100 sano ayaa waxaa looga dhigay sida nin hurdo oo kale. Markii 100 sano uu halkaa uu ruux la'aa baa Ilaahay dib dambe ruuxda dib u soo celiyey. Qaala rabbulcaalamiin, wuxuu yidhi marka: kam labithta, haddaba imisaad nagaatay inta aad hawada ka maqnayd, ma noo sheegi karta? Qaala, wuxuu yidhi: labithtu, waxaan nagaaday, yowman, maalin, aw bacda yowmin, ama maalin barkeed. Maxaa yeele waqtigii uu ruux waayey oo waxay ahayd gabalka markuu dhacayay bay u dhoweyd baa layidhi. Markaas wuxuu ka shakiyey may maalin mise maalin barkeed. Qaala, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: bale labithta, niyo waxaad nagaatay oo geerida aad ku jirta, 100 caamin, 100 sano baad ruuxlaan ahayd. Haddaad rabtid daliil baan ku siinayaaye, fandur, haddaba indhaha la raac oo u kuurgalo, fiiri, ilaa tacaamika, raashinkaaga aad wadatay, iyo wa sharaabika, cabitaankaaga, lam yatasanna, xaaluusan doorsoomin. Marka hore wuxuu watay in yar buu sallad ku watay, dameerna waa uu watay, dameer baa gaadiid u ahaa, isna wuu dul saaraa, wax yaroo sallad yarna wuxuu ku watay raashin buu ku watay. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu yidhi: haddaba tacaamkii aad wadatay ee sahayda ku ahaa, cabitaankii aad wadatay, lam yatasanah ay lam yatagayar, ma doorsoomin, waa sidiisii. Wandur, haddana indhaha la raac, ilaa ximaarika, dameerkaaga. Facalnaa dalika, sidaa baanu samaynay, litaclama, inaad ogaatid, iyo walinajcalaka, inaan adiga kaa dhigno, aayatan, calaamad in aanu kaa dhigno, linnaasi, dadka inaan kaaga dhigno. Wax kale maaha, waxaan rabnaa inaad calaamad dadka u noqotid. Waa tan calaamada maanta laga sheekeynay, qisadiisa iyo xaaladdii soo martay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusay iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala waxay gaarsiisan tahay in raashinka sidiisa u yahay maca muruuri siniin, 100 sana ka soo wareegto, waxba isbeddel kuma iman. Zid calaa dalik, haddana waxaa la yidhi adiga iyo dameerkaagana calaamad inaad noqotaan baa loogu talagalay. Wandur, haddana indhaha la raaca, ila alcidaami, lafihi, lafaha ximaarka bal indhaha la raaca, Kayfa nunshizuhaa, sida aan u dhaqdhaqaajinayno, uma naksuuhaa, kadibna aanu u huwinayno, aan ugu marashaynayno, laxman, hilib. Lafihii baa la tusay oo baaliyooba meesha yaal. Markiiba lafihii intay dhaqdhaqaaqeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala hilib dul saaray. Haddaba waa markaan aqrinay qirada ah uma nunshizuhaa. Haddaan aqrinay qirada ah uma nanshuruhaa, aan u noolaynayno, nanshuruhaa wa ansharnaa bihi baldatan maytan. Markuu Ilahay leeyahy anshara yunshir, waa marka waa la nooleeyey. Anshaza yunshizna waa la dhaqdhaqaajiyey. Taas waa kelimad nashaza oo wixii booda oo meeshiisa ka dhaqaaqa. Waa sababta naashiza loo yidhi haweeneyda marka ay noocan ma mucaamaladii mucaasharada ay diido, liannaha naawat, way fogaato wey kelmadda asal ahaan meeshay ka timid. Ilahay markuu yidhi falamaa tabayana, goortay caddaatay, lahu isagu caddaatay, qudrat Allah jala wacalaa, Ilahay awooddiisa markay u caddaatay, qudratullah markay u caddaatay, wax walba u kala caddaadeen, qaala wuxuu yidhi aclamu, waxaan ogahay, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun inuu karo. Inaan la yaaba maaha marka magaaladan saa iyadoo u baaba'day, Ilahay subxana wa tacala awooddiisa waa gaarsiisantahay inuu Ilahay soo celiyo. Wadkur, xus, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, nabiyullahi Ibraahim, rabbi yaa rab, arinii itusi, kayfa sideebaa tuxyii u noolaysaa almowta kuwa dhintay. Ilahu inaan arkaan rabaa. Qaala Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi awalam tu'min, Ibraahiima ma rumayn miya? Ma iimaan baa kuu harsan? Qaala wuxuu yidhi balaa rabbow, inaanan rumayn iska daayay, waan rumeeyey, walaakin su-aashaydu waxay ku salaysan tahay liyatma'ina, in uu xasilo, qalbi aniga qalbigayga. Waxaan raadinaya un keliya mujarad bini aadam baan aho, tuma'niinat alqalbi baan raadinayaa ee masaladu mas'alata iimaan ma. Halkaa waxaa kaaga muuqata yaqiintu waa shay, qofki inuu gaaro mas'alata tumaniina waa shay, inuu mu'min noqdana waa shay. Yani bimacnaa kow islaamkuu soo gala qofki, islaamkii iimaankii baa ku xiga, iimaankii darajat alixsaan oo yaqiin wadata waa rutbo aad aad u sarraysa. Intaasaan u socdaa buu yidhi. Qaala Ilaahi subxaana wa tacala markaasuu yidhi fakhud, haddaba soo qaad, arbacatan, afaroo, min altayri, oo kuwa duula ah, kuwa baalalayda ah ee hawada gala oo shimbira keen. Marka mufasiriintu dabcan waxbaa la sheegaayo, diig buu ahaayo, shimbir noocaaso afartoodu kan wacalaa kulli arbaca min atayr baa Ilahi subxana wa tacala. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu adeegsaday nakira, afar oo baalaley ah oo noocan haada ah oo shimbiro ah, bal soo qaad. Fasurhunna, yaal, ilayka adiga, oo bimacnaa markaad soo qabatay kadib gowrac, jarjar, adiga agtaada dhig. Surhunna ay milhunna ilayka, dhankaaga usoo iil. Uma ajcal, kadibna waxaad yeeshaa, calaa kulli jabalin, buur walbaba dusheed, minhunna, qidcadaas ama gobolladaas shimbirihii la gowracay xaggooda xaalay ka ahaadeen, juz-an, qayb yeel. Marka surhunna waxay iskula xiritaa kelmadda ay qatichunna, gooygooy, intaad googoysid oo gobollo aad ka dhigtid agtaada dhigo. Kadib maxaa samaynaysaa? Uma ajcal, yeel, calaa kulli jabalin, buur walba dusheedana waxaa saartaa, minhunna, gobolladaas xaggooda xaalay ka ahaadeen, juz-an, qayb. Buurtanna in yar saar, buurtan waa afartii shimbirood marka inta la qalay oo saa la isugu daray macal hilibkooda, macal laxamkooda, featherskii, baalashii, wixii oo dhan markii saa la isugu dhafay ayaa waxaa la yidhi gobolna xagga saar, midna inta saar, afar buurood kala saar. Uma adcuhunna, kadibna u yeer oo kaalaya dheh. Ya'tiinaka, way kuu imanayaan, sacyan, iyagoo degdegaya, iyagoo orday ku soo galay. Bimacnaa waa maxay? Siduu baalkan baalkan u raadsaday, siduu sakaarkan sakaarka u raadsaday, siday lugtan lugtan u raadsatay, siday shimbiruhu saa isugu raadsadeen. Ilahay awoodii. Waclam, ogow, ana Allaha Ilaahay casiizun, allihii haaliba u yahay inaan aan laga adkaanin, xakiimun ee falsan. Intaa marka laga soo baxay kadib qudratullah baa laga bilaaba aayaddan 261 ilaa aanu ka gaarno aayadda 274 laga gaaro. Waxaabay waa biakmaliha min alifiha ilaa ah infaaqa unbaa laga hadlaya, wax bixinta. Ilahay wuxuu leeyahy jala wacala: mathalu aladiina, kuwii tusaalahooda, yunfiquuna, bixinaya, amwaalahum, xoolahooda, fii sabiili illahi, waddada Ilaahay ku bixinayay, ka mathali xabbatin, xabad bay la mid yihiin, xabaddaasoo ambatat, iyadoo dhalisay, sabca sanaabila, toddoba sabuul dhalisay. Fii kulli sumbulatin, sabuul walbaba waxaa dhex ahaaday, mi'atu xabba, 100 xabadood baa dhex ahaaday. Yacni bimacnaa hal xabo oo masago ah ama galley ah, waxay doonto ha noqotee, ayaa waxaa la yidhi qofka markuu dhulka saa u geliyo u bidreeyo.
Baa Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka soo dhalinayaa toddobo sabuul buu ka soo dhalinaya. Sabuul walbana, xabuuq walbana waxaa ku dhex jira 100 xaba ayaa ku jira. Halkaa marka waxaa laga wadaa, qofku markuu $1 buu bixinaya, shilin yar buu bixinaya, hal karoon buu bixinaya, Ilahi subxana wa tacala ilaa 700 dicf waa lasii laalaabaya. Wallahu ilahi yudaacifu, wuu laablaabaa, liman yashaau, ruuxuu doono. Wallahu ilahi waasicun, allihii waasic weeye, caliimun, cilmi badan. Taana waxaa marka lagu mithaaliyey sida manifold ay u noqonayso sadaqadii uu Ilahi subxana wa tacala u laablaabayo. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bixinaya fii sabiili illahi, waddada Ilaahay ku bixinaya, uma laa yutbicuunaha, kadibna aanan raacinayn sadaqadii, ama uma laa yutbicuuna dheh, aanan raacinayn maa anfaquu, wixii ay bixiyeen aanan raacinayn, manan galladaysi, walaa adan, adiyad aanan raacinayn, lahum waxay leeyihin ajruhum, ajarkooda leeyihin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa, walaa khawfun, baqdin ma ahaanin, calayhim dushooda, walaa hum yaxzanuuna, mana murgaan yowma alqiyama marka la gaaro. Qowlun ooraah, ooraahdaasoo macruufun la yaqaan, iyo wamakfiratun dembi dhaaf oo kii ilxaaxa sameeye loo dhaafo ayaa khayrun waxay ka wacantao ka wanaagsan tahay min sadaqatin sadaqo, sadaqadaasoo yatbacuhaa uu raacayo adun adan, dhib uu raacayo, adiyad ay raacayso. Wallaahu ilaahay haniyun, allihii deeqtoon weeye, xaliimun ee dulqaad badan. Labada aayadood iyo midda saddexaad oo mithaal laga dhigi doono waxay ka hadlayaan, waxaa la leeyahay sadaqaha la bixiyo waa shay aad iyo aad u qurux badan, bas مش macnaato marka sadaqa la bixinayo in dadkii lagu manadaysto maaha. Saasaan ku siiyey iyo waxaasaan yeelay iyo bil horaa intaasaa lagu biilay waa inaan la dhihin. Adiyadna waa inaan la dhihinoo meelaha laga sheeg sheegay ninkan hadda saa isaga kiin dhigaya inta uu qaaraankeena ku noolaa innaga heerkaas soo gaarsin, waa inaadan dhihin. Historygiisa iyo wixiisa aadan ku mashquulin, waa inaadan ku mashquulin. Adiyaddan waa laga daayaa. Maxaa yeele Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay qowlun macruuf. Qofku waxba ma haysid soo maha, niyow waxba ma heli kara maanta, historygii iyo CV-gii hore ha u laaban, waxba ma heli kara maanta. Maxaa yeele Ilahi wuxuu ina leeyahay waima tucridanna canhum ibtiga'a raxmati min rabbika tarjuuha faqul lahum qawlan maysuuran. In sha Allah waa la khayri doonaa dheh. Qowl macruuf iyo wamakfiradan waa maxay? Qofka markuu wax ku weydiisano dadku isku mid maaha. Qof baa wuxuu yahay laf dhuun gasha kugu noqonaya oo inta kaa soo maray oo inta kaa soo maray. Qaar baa xitaa kalarka ku qabsanaya, kuwa 24-ka telefoonka aadan ka dansan karin 24-ka saac. Qofkiina waxaa la rabaa inaad dhahdo makfira, waan ku saamaxay, ilan wuxuu ku gelinaya stress buu ku gelinaya. Waxaa laga yaaba inaadan ka nasan baa laga yaabaa. Marka hadal wanaagsan oo ah niyo ma heli karo ee intan baan ku heli karaa, Allah kuu barakeeyey, iyo makfira intii xoogaa ku qabqabsaday oo waddo walba uu kaaga soo horbaxay oo tira niyo cafis baa tahay, ayaa waxay ka wanaagsan tahay laba kumi inaad bixiso maanta dhan wax ka daboodid. Walidaalika nabiga sala allahu alayh wasalam wuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wuxuu yidhi saddex Ilahay ma milicsan doono, lama hadli doono, Ilahay uma naxariisan doono. Saddexda maxaa ka mid a? Almannaan. Waxaa ka mid a kan markuu wax bixiye sheeg sheegay. Ilahay wuxuu leey walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir, sida Qur-aanku ina leeyahay. Kaa saddexdaa bay ka mid yahay. Kan kalena wuxuu ahaa almusbil ee maradiisa labada anqaw ka hoos mariya. Ka saddexaadna wuxuu ahaa almunfiqu silcatahu, kan markuu wax beecinayo been ku gada, siduu nabigu uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tubtiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqaadkiina ha burinina, bilmanni, ha isaga burinina inaad ku manadaysataan, iyo waladaa, dhib. Halkaa marka waxaa laga qaatay sadaqada inay burayso haddii ay dhacdo inaad 30 sano, 50 sano dad aad soo biilaysa, haddii ay dhacdo in sadaqadaada intaasoo masjid aad ku dhistay, intaasoo ceel aad ku qoday, sadaqadaada hadday noqoto intaasoo xero agoomaha inaad intaa ku biili jirtay, laakiin mujarad kelimad yar adoo dib inta ugu laabto dadka ku manadaysta, bas intaasaan wax qabtay inaad dhahdid keliya, haddaa doon sheeka ku keen, bimacnaa ama dadka aad ku adiyeysid, intaaba waxay keenaysaa wix alla wax alla wixii horaad u qabatay kulli waa ismaanjaata, waa iscunaysaa, waa ka kac. Walidaalika waxay ka mid tahay mubtilaat alacmaal, waxyaabaha camalada buriya waxaa ka mid ah alman walada. Walidaalika qofka waa inuusa baasiga aanu milicsan wey. Maxaa qofka biniaadamka ma jecla in laguu sheeg sheego, ma aragtay, saxan yaroo bariisoo lagu siiyey iyo koob yaroo biyaad ka batay maalin iyo afar kumiyo jaabka lagu biniaadamka ma jecla. Qofku uu yaxyaxya ma jecla, dib ha u celini, adayida ka daa. Walidaalika manigu maxaa ka dhashay? Adiyad baa ka dhashay. Maxaa yeele mani walbaba adiyad wey, laakiin adiyad walba mani maaha. Marka waa natiijadii meesha ka dhalan lahayd. Ilahay marka wuxuu yidhi ha burinina. Kaladii yunfiqu, ka ibtaali alladii yunfiqu, ka ibtaali sadaqati aladii yunfiqu, kii bixinayey Maalahu, xoolihiisa bixinayay, suu u burinayay oo kale sadaqadiisa, ri'aa'a annaasi, dadka istususkiisa u bixinayay. Waxaa la isku xira laba shay. Waxaa la ogyahay qaacida innaga agteenna sugan baa jirta, nusuustuna ay muujiso, oo ah qofkii wax istustus u sameeya camalkiisu waa ka kac. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala isagaa yidhi: "Ana aghna shurakaa'i can ishirk." Inta wax la isugu daro anaa ugu hodansan, uma baahni. Yani maalan haddii la yidhahdo Ilaahay iyo hebel, Ilahay hebel, Ilahay wuxuu yidhi: "Anigu uma baahni, ana aghna shurakaa'i can ishirk." Haddii dad kale wax lagugu daro, makhluuq, taraktuhu wa shirka, waaba u daynayaaba. Adoo yidhi maalan, walilahi almathal aclaa, saddex nin haddii la 100,000 iyo 100, 300 baa idinka dhexeey, adigu waxa la aan waxba ma baahniyo, xoolahayga idinka isku darsada, 50 50 ka dhigta boqolkayga saamigayga. Ilahi subxana wa tacala wuxuu haddii bini aadam wax lagu daro ama hayri ani wax lagu daro, waaba ka deeqtoonahaba. Shirkigana wuxuu ka mid yahay, riyaa'una waa shirki alasghar wey, oo Nabiga sal alla alay wasalam markii inta loo yimid: "Yaa Rasuul Allah, qofkii ka waran u jihaaday, ka waran inuu noqdo nin halyeeye?" "Laa, kullu dalika laysa fii sabiili illah." Markuu Nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay waxaanan Ilaahay wejigii loola doonin maaha, ma tirsana marka la yidhi. Marka mas'aladan ah arriya way sugan tahay. Marka waxaa la samaynaya qiyaas baa la samaynaya. Waxaa la leeyahay sida qofka markuu wax bixinayo ama camal uu la imanayo, istus markuu ula yimaado camalkiisa ka kac uu yahay, baa qofkii sadaqa la baxana markii sadaqadiisu ay tahay mani adaana ka kac u noqonaya. Halkaa waa marka qiyaaska, marka analogy qurux badan wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay: kaladii yunfiqu, ay ka ibtaali sadaqati lmunfiq, kii wax bixinayey sadaqadiisa say u buraysa, maalo xoolihiisa bixinayey, ri'aa'a annaasi, dadka istustus uu istustusay u bixinayey, walaa yuminu, aanan rumaynayn, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi, maalinka, alaakhiri ee dambe. Siday u burtay u buraysaa. Famathaluhu, ruuxa isaga ah ha noqdo kii riyaha wax u bixinayey ama kii markuu wax bixiyey kadib mani adiyad ka daba waday, ka mathali safwaanin, dhagax sibsiba ayuu la mid yahay, dhagaxaasoo caleyhi dushiisa u ahaaday turaabun, ciido ay ahaatay, oo fa asaabahu uu ku yimid dhagaxaas, uu asiibay waabilun, roob mahiigaana, oo fa taraka uu ka tegay roobkii hu dhagaxii saldan, isagoo murxan oo waxba aanan saarnayn oo ifaya. Laa yaqdiruuna, ma karaan, calaa shayin, shay inay wax soo dhacsadaan oo mimaa kii xaggii ahaada kasabuu ay kasbadeen ma soo dhacsan karaan. Wallahu, Ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuniya, alqowma, qowmkii, alkaafiriina ee kaafiriinta. Waxaa lagu mithaaliyey marka, ka waran haddii dhagax sibsib ah oo mutaleelo ah oo isagu iska muruxsan oo markii lugta la saaro lagu simbirraxanayo, haddii inta ciid la dul saaro, ciidana roob weyn intuu soo da'o, dabcan roobka u aragta ama biyo waa tuba khurtuum leh haddii lagu furo, maxaa meesha ka soo baxay? Dhagaxaas wuxuu noqonayaa xataa walow waxda, hal turaab xitaa turba waxda meeshii laga heli maayo. Haddaba ninka kan waxa bixiyey ee manigii ka dabageeyey ama adiyadda ka dabageeyey ama riyaa u weheliyo, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka dhigayaa waxaan waxba ka soo qaad lahayn laba calaacal oo laysku dhufto. Halkaa marka Ilahay subxana wa tacala macnahaasuu marka bixiyey: wallahu laa yahdi alqawma alkaafiriin. Marka laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabu waa maxay? Wixii oo khayr ahaa oo ay bixiyeen waxay ka helayaan markaa male, marka ma soo dhacsanayaan, wax natiija meeshii ma laha. Wamathalu aladiina, kuwii sifadooda, yunfiquuna, bixinayey, amwaalahum, xoolahooda bixinayay, ibtiqaa'a mardaati illaahi, Allah raadi ahaanshihiisa dalbid ay dalbayaan, iyo wa tathbiitan, sugnaan inay gomadoodu khayrka ku sugnaatay u bixinayo, min anfusihim, nafsadooda xaggooda ka ahaatay, ka mathali jannatin, beer bay la mid yihiin, beertaasoo birabwatin, meel sarreeya ahaatay, beertaasoo asaabaha uu ku yimid waabilun, roob mahiigaana uu ku yimid, oo fa aatad, bixisay, dhalisay, ukulaha, miraheeda, dicfayna, labalaab intii la filayey, yacni xasiiladii la filayey xasiilo ka badan baa soo baxday. Fain lam yusibhaa, beerta iyada ah mar hadday strategically saaran tahay meel sarraysaa, fain lam yusibhaa, haddaanu gaarin, waabilun, roob weynna, fatallun ay famatarun, roob oo tiixtiix ah ayaa yakfiihaaba ku filan. Wallahu, Ilahay, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, basiirun, allihii arkay wey. Haddana waxaa la leeyahay qofka markuu wax bixinayo laba arrimo, laba sifa laga helo. Sifada koowaad mardaat illahi buu ku raadinaya, Ilahay raadi ha kaa noqdo. Sifada labaadna inuu sugnaado. Marka wa tathbiitan taas laba tafsiirba waa la geliyey. Ha la yidhahdo tathbiit oo ah in shaygii camalkii xag alle inuu ka sugnaado, ikhlaas maadaama uu wato, ama tathbiitan tathabutan, hubinaya cidda ay siinayaan.
Ilan dad waxaa jira sadaqadii aanan mutaysan. Tathabutna waa ku fasiran culamada qaarkood, qofki inuu hubiyo qofka kan ahlu zakaad ma yahay, halkan masrifkii zakada lagu bixinaya ma tahay, sadaqadii saxda ahayd meeshan ma tahay, wa tathbiitan iyadana lagu fasira labada macnaba oo bimacnaa meesheeda. Ilahay marka wuxuu ku mithaaliyey sadaqadan khaaliska ah beer oo meel sarraysa ku taal. Beertana dabcan markay meel murtafica ku taal, in yar biyo hadday hesho way ku filan tahay, biyo badan hadday heshana way ku filan tahay, biyaha badanna way kaydsanaysaa. Ilahay subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay qofka sadaqadiisa ikhlaas ay ku baxdaaye, beerta meesha sarraysa ee duleedka ah ku taal oo kale ayay sadaqadiisu la mid taho. Beertaasoo roob weyn hadduu ku yimaadana intii la rabay xasiilaha laba jibaar bayba bixinaysaa. Haddii roob badan aanu jirinna, fatallun ay famatarun, roob oo khafiifun yaroo tuuxtuuxa ayaa yakfiiha ku filan. Wallahu ilah bima tacmaluun. Waxaa laga wadaa marka hadday millions bixiyaanna ajirku dhacay, wuu dhacay. Hadday $1 bixiyaan iyo nus dollarna ajirku waa la mid. Marka la leeyahay waabil iyo marka la fatal, tashbiihu halkaasuu dhacayaa. Marka wallahu ilah bima tacmaluun waxaa samaynaysaan basiirun, allihii arkay wey. Haddana waxaa lanagaga warrami doonaa sadaqadan dadka ay dadku ku tacbayaan oo la bixinayo, oo qofka noloshiisa o dhanba laga yaabo wixii soo galay inuu wada bixiyo, haddii maanta aanu ka fiirsan oo baraxtirkii Ilaahay loo baraxtiri lahaa hadduu maanta ka fogaado, inay noqon karta waqti uu maanta shilinkaa u baahan yahay xag Alle inuu helo. Ilan annaga waxaan wax u bixinaynaa Ilahay subxana wa tacala abaalmar ha idin siiyo, janna ha idinkugu bedelo. Waxaa laga yaabaa adoo maanta ah fii xaalat acwaj maa takuun aad u baahan tahay in shilinkiiba aadan dib aadan u helin. Ilahay marka wuxuu leey: ayawaddu ma jecel yahay axadukum midkiin an takuuna lahu inay u ahaato jannatun beer oo min nakhiilin timir ah iyo wacnaabin cinab ah, beertaasoo tajri ay dureersanayso min taxtiha ay taxta qusuuriha wa ashjaariha, geedaheeda iyo guryaha meesha ku yaal, al anhaar webiyaal ay duraysanayso. Waa beer saa u qurux badan. Lahu waxaa u ahaaday fiiha beerta dhexdeeda min kulli athamaraati, min kaafat asnaafi athamaraati, miro oo dhan baa meesha ku yaal, wax aanan ka bixin ma leh. Xataa la dhihi maayo maaha, ma aragtay, tanu maaha caradii loogu talagalay, maaha turba saalixa maaha, wax kastaa ka baxa. Wa asaabahu uu ku yimid alkibaru, da'na waa haysaa. Waxaa kaaga sii daran, walahu wuxuu leeyahay duriyatun caruur, caruurtaasoo ducafaa taag daran. Ninkan arag, beertuna aad bay u qurux badanta. Labo haddii hanti la dhihi lahaana wax kastaa ku dhex yaal, laakiin laba mushkilad baa meesha taalo oh isaguna waa da oo beerta maanta hadday saa ku baaba'do, aafa iyo jaa'ifa ay ku timaado, aafa ay ku timaado, nin soo kabsan kara maaha. Kuwan yaryarna kuwa isbixin kara maahano, waqtiga ay u baahnaayeen way xasiilada inay helaan, xaaladdu ay sida iyadoo ay tahay. Fa asaabaha marka oo beertii uu ku yimid icsaarun, duufaanno iyo dabaylo, icsaartaasoo fiihi uu dhex ahaaday naarun dab oo faxtaraqad ay gubatay. Ka waran, bimacnaa waa xaalad beer ka qurux badan, wax laga sabri kara maaha, mid laga samri kara maaha, wax walba waa ku dhex yaalan. Zid calaa dalik waa xaaladii ugu baahi badnaa intaasuu kusoo tabcayay. Zid calaa dalik waa baahi tii ugu darraysa weeyo, maxaa yeeley waqtigu adduunyada ka tegi lahaa weeyo, yar yar baa sugay inay dhaxlaan. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu llah walyaquuluu qowlan sadiida. Meeshay u taaganta Ilahay marka wuxuu yidhi xaaladda markay meesha marayso ayaa waxaa la yidhi fa asaabaha icsaar, duufaanno waa dabaylo oo dab wataa ku yimid, icsaarkaasoo fiihi u dhexaada naarun dab, faxtaraqad ay gubatay. Bal ka waran sadaqadii la bixiyey, aakharaan rabnaa inaan hel natiijadeedii. Intaasaa soo shaqaynaysa adduunyo, intaasaa wax bixinaysay, intaasaa markastoo wax laboohay ninka ugu horreeya aad ahayd oo bixiyey, laakiin markii manigii aad raacisay, markii riye istus uu raacay, markii adiyad ay raacday, aakhirka markaas lahayd haddaad mira goranaysaa baa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka dhigayaa dheh beertaasu cisaarka uu ku yimid fiihi naarun faxtaraqat. Kadalika sidaa sidaan idinkugu caddaynay ayaa yubayinu Allahu Ilaahay u caddaynayaa lakum idinka alaayaati aayadaha, lacalakum bal inaad tatafakkaruuna madaxa ka shaqaysiisaan wey. Weli infaaqii baan ku jirnaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, anfiquu bixiya min tayibaati maa shay kiisa wanaagsan xaggiisa ka bixiya kasabtum aad shaqaysateen, wa mima akhrajnaa lakum, ay wa min tayibaati maa shay kiisa wanaagsanna xaggii ka bixiya akhrajnaa lakum aanu idiin soo saarnay min alardi dhulka. Yani bimacnaa markaa wax bixinaysid, waxbaa la bixiyaa marka la maqlay, dadka ha ku khaarijinin waxaadan adiga aadan qaadanayn, si ayadduna dhihi doonto, ee waxaad bixisaa maalkaaga kan ugu wanaagsan. Ilahay soo inama dhihin Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wama tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Samafalka rasmiga ah rikoorkiisa ma jebin kartaan oo halka ugu sarraysa ma soo taaban kartaan ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Markii sidaa la yidhi kadib buu Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: walaa tayamamuu, ha u qasdino, ha la beeganina, alkhabiitha, kan xun, minhu, sadaqadii xaggeeda xaalay ka ahaatay, ama minhu kii la bixinaya, munfaqii waay oo halkaasuu mudakar ku noqday, minhu kii la bixinaya xaggiisa xaaluu ka ahaaday ha u qasdina, tunfiquuna, xaalaad bixinaysaan, walxaal lastum, idinkuba aydaan ahayn, biaakhidihi, kuwii qaadanaya, ilaa an tuqmiduu, inaad indha laabaysaan, fiihi maaga mooyaan. Shay marka adiga laguu soo taago oo aadan xitaa adiga u bareerteen inaad qaadatid, ilaa allaahuma inaad leedahay mar hebel mar haddii gacanta uu kuu soo taagay yaan lagu dhihin wuu isla weyn yahay, iska qaada, waxaadan yani u qaadan lahayn, shanigiisan saa noqon. Waxaadan adigaba aadan aqbalayn oo nafsadaadu aanay aqbalayn oo gurigaagu aanu aqbalayn oo reerka markaa u geysa aan la aqbalayn, shay isagoo mambuud aan la aqbalaynin, kaa dadka ha siinin wey. Walidaalika waxaa ghariiba oo marwalba lagu soo celceliya sadaqa marka laga hadlayo oo la dhar baa la diraya dad tabaalaysan, waxaa laga yaabaa kan iigu xun ee jeexjeexan iyo ma aragtay shay aniga aan rabin oo meelaan ku tuura aan la ahay baa masaajidka keenaya, oo dadkii iyo ma aragtay organizationada wax caawiya iyo agoomaha iyo meelaha dhibaatooyin ka dhaceen waxaan dirayaa ma aragtay iskaalshooyinka go'an iyo jaakada rifan iyo waxaan diraya, Allah mustacaan, masjidkan waxa uu ku leeyahay waxbaan ku sadaqaystay. Markaas wuxuu keenayaa salooto oo islaantu ay tiri haddaadan guriga baasha ka saaran adaa baxaya la yidhi, buu intuu soo raro buu masaajidka keenayaa. Wuxuu keenayaa roog ciyaalku si ay ugu dulgaardinayeen oo intana sigaar ka duleeliyo xaggana wax ka duleeliy. Markaas wuxuu ku leeyahay masaajidkan ku sadaqaysanay. Kaamaha waxna waa iska fududaynaya waa shay, laakiin sadaqada waa inaad dhahdid, waa inaad baxdid. Walaalika waxaa iga yaabiyey meela ay dadkan gaaladu ay leeyihiin oo la yidhi waxaa lagu talagalay si fritixko kale oo lagu talagalay in dadka lagu caawiyo, dhar cusub oo maarkaha ugu dambeey inta lasoo dhigayo dadku gadanayaan si dadka dhibaataysan loo siiyo. Waana sida saxdaa, islaamka iskale shaygaas, oo inaan raadinno inuu qofku inuu baxo intuu yidhaahdo maxaa ugu wanaagsan oo ugu qaali ah waxaad jirkaaga adiga saari lahayd, wixii aad guriga aad geyn lahayd, wixii ciyaalkaaga aad kaga farxin lahayd, waa in masaajidka la keeno ama meelaha wax lagu sadaqaysanayo, laakiin shayga ugu hooseeya maaha. Ilahay marka wuxuu lehy: walaa tayamamu, ha u qasdina, alkhabiitha, kan xun oo minhu kii la bixinay ah, tunfiquuna, xaalaad bixinaysaan, walxaal lastum, idinkuba aydaan ahayn, biaakhidihi, kuwa qaadanaya, kuwii qaadan lahaa aydaan ahayn, ilaa an tuqmiduu, inaad indha laabaysaan, fiihi maagaba, idinkoo noocan maa saa u hundhursanoo noocan maa bal iska qaado, waa inayna noqon. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay haniiyun, Allihi deeqtan uniya, waxaasoo kale uma baahna, wax fiican hadday yihiin xataa Ilahay uma baahna, xamiidun maxmuudun, midka lagu mahdiya inuu yahay. Ashaytaanu, shaytaan, yacidukum, wuxuu idinkugu hanjabayaa, alfaqra, inaad ceyrtoobaysaan, faqri cayr buu idinkugu hanjabayaa. Wayamurukum, wuxuu idin farayaa, bilfaxshaa'i, xumina waa idin farayaa. Wallahu Ilaahayna yacidukum, wuxuu idin yaboohayaa, makfiratan, dembi dhaaf oo minhu isagii xaggii ka ahaaday, wa fadlan, dheeraad. Wallahu Ilaahay waasicun, allihii waasica weeye, caliima ee cilmi badan. Sadaqadana baabkeeda marka lagu haddana waana loo sheegay. Subxaan Allah, Ilahi subxaana wa tacala intaan la bixina sida loo bixin lahaa baa lanoo sheegay, marka la bixinayo usluubka iyo weyga lagu bixin lahaa baa lanoo sheegay, jihada la siin lahaa baa lanoo sheegay, wixii ka ratimaya lanoo sheegay. Haddana waxaa la leeyahay sadaqo waxa ugu horeeya ama ee hor taagan waa shaytaan. Wuxuu ku leeyahay waxaan haddii wadaadkan wax hadda uu yaboohinayo uu leeyahay kunkunka oo haddaad bixisid waabaad maranaysaa, khalaas, waa ku dhammaatay. Ama waxaa laga yaaba qofka inuu noocan ma markuu bixiyo kadib shaydaanka kuma daynayo, waswaas buu kugu furaya. Maad arkay qof leh halkii wixii la bixinaya anuu 1000 karoon baa mooday, $1000 ma moodayn. Markuu $1000 markay ahayd wuu maqlayay oo microfonka lagu soo celcelinaya, gadaal buu ka laabanaya. Wax kale maaha, shaydaan baa waswaas ku furay. Ilahay subxana wa tacala, shaytaan yacidukum alfaqr, jeebkaagu waa marnaanayaa buu leeyahy, wayamurukum bilfaxshaa. Halka kan fuxshiga marka iyadu caam uu yahay, laakiin jumladan iyada waxay usoo gashay de maxaa yeele haddii faqriga ama haddii aan wax la bixin halkaas waxaa imanaysa gaajo, meelihii loo gurmanayay, meelihii la rabay in dadka dhibaatada la daboolo, wixii o dhan haddaan la daboolin ummaddu waxay gelaysaa system kaleoo fuxshi ah. Wallahu yacidukum makfirata minhu fadlan wallahu waasicun caliim. Yu'tii, Ilaahay wuu siiyaa, alxikmata, xikmadii, man yashaau, ciduu doono. Waman yu'ta, ruuxa la siiya, alxikmata, xikmada ruuxii la siiyana, faqad uutiya, waxaa la siiyey, khayran, khayr baa la siiyey, khayrkaasoo kaiiran, fara badan. Wamaa yadakaru, ay wamaa yatadakaru, ma waantoobo, ilaa ulul albaabi, dadka iyagu indheergaratada mooyaan. Alxikma meeshan maxaa loo keenay? Waxaanu ka hadlaynay siyaaq.
Siyaaq waxaanu ka hadlaynay infaaq, laakiin xikma soo gashay. Xikmadu waxay tahay marka, xikmada waxaa la dhahaa shay walbaba waqtigii loogu talagalay iyo meeshii loogu talagalay iyo ciddii loogu talagalay in shaygaas uu dhaco. Daasuu haddii la fulaan Ilaahay subxana wa tacaala marka xakiim uu isku sheegay, yani Allah subxana halkii cadliga loogu talagalay wuu dhigay, halkii loogu talagalay ma aragtay barwaaqadana wuu dhigay, halkii abaarta loogu talagalay wuu dhigay, gaalka cadaabkiisuu mariyey, muslimka jannadiisuu siiyey. Xikmada waa wadcu shayi fi lmakani almunaasib, fi lwaqti almunaasib, bilusluubi almunaasib wa bilwasiila almunaasiba, taasaa lagu magacaaba. Idan sadaqada marka siyaaqan iyadoo xikmad laga hadla waxay meesha usoo gashay wax kale maaha, yacni in Ilaahay subxaana wa tacaala ku haleeshisiiyo halkii aad sadaqada la beegan lahayd. Yani waxaa laga yaabaa mar in qofku inuu ijtihaad uu sameeyo halkee munaasab, halkee mudnaan badan, ma waxaa mudnaantu ay leedahay dadka kan ee tabaalaysan in faqriga loogaga saaro, ma mudnaanta waxa weeye ee dadka ceelka ah u baahan in ceelka lagu qado, ma mudnaanta sadaqadu ay leedahay ma in la siiyo dadka xeryaha ku jiro agoom. Yani mudnaanteeda Ilahay subxaana wa tacaala baa qofka haleeshisiiye, Ilahay subxaana wa tacaala tusay. Haddaba marka waxa le man yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kathiiran, khayr o dhan halkaasu ku dhan yahay. Ilahay marka wuxuu le wamaa yadhakkaru, ee wamaa yatadakkaru, ma waantoobo, ilaa ulul albaab, ee dadka iyagu indhargaratada mooyaan. Wma anfaqtum min nafaqة aw nadartum min nadr faina Allaha yaclamhu ma lilظaalimiina min ansaar. Wma anfaqtum, maadaas laba mid way kuu bannaan tahay, ama mawsuuliya ka dhig amaba ka dhig mawsuufa ka dhig. Wamaa anfaqtum ay aladii anfaqtumuuhu, waxa aad bixisaan oo min nafaqatin nafaqa ah, aw nadartum ay aladii nadartumuuh, ama waxaad nadarteenoo min nadrin nadar ah, faina Allaha ilaah yaclamuhu ogyi. Yani bimacnaa sadaqada uma baahna inaad rikoor garayso, uma baahna. Nadarkana Ilahay subxaana wa tacala wuu la socdaa. Qof baa nadar galay, nadarka Ilahay subxana wa tacala wuu la socdaa. Haddii xataa nadarkaa uu isaga kaa darmo, inta qiyaastaadu ay tahay ku salay, maxaa Ilahay subxana wa tacala agtiisa ka shaqeeya. Sadaqadii soo maaha, inta ay la egtahay Ilahay subxana wa tacala wuu la socdaa. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma ahaanin, min ansaarin, kuwa u gargaara uma ahaanin. In tubduu, haddaad muujisaan, alsadaqaati, sadaqaadka haddaad muujisaan, yani bimacnaa hadda waxaa laga soo hadlay riya waa la diiday istususkii, laakiin hadday dhacdo sadaqadii in la muujiyo oo iyadoo dadku ay ku arkayaan ama dadki ay ku ogyihiin inaad bixisid, fa nicma, fa nicmaahi, fa nicma waxaa nicmo lahaaday, maa shay baa nicmo lahaaday, hiya iyadaa nicmo lahaatay. Marka fa nicmaahi, fa nicmaahi waxaa laysku idqaamay fa nicma maa wey. Marka miinkan dam, miinkan shidan, miimkan shidan waa laba miim wey. Fa nicma maa hiya wey, jumladu saa wey. Ilahay marka wuxuu yihi fa nicmaahi, ay fa nicma waxaa nicmo lahaaday, maa shay baa nicmo lahaaday, hiya sadaqadii baa nicmo lahaatay. Wain tukhfuu, haddaad qarisaan, haa sadaqadiina, oo watu'tuu aad siisaan, haa sadaqadii, alfuqaraa'a, kuwii fuqarada ahaana, fa huwa kaasaa khayrun lakum, idin khayr badan. Wayukafiru, Ilaahay wuu asturaya, cankum, idinka xaggiinna, min sayi'aatikum, xumihiina wuu asturaya. Haddaba soo laga hadli mayn in yar ka hor sadaqada inaan la muujin, yani in waxaan ula jeedaa in aan riye aanay dheehin baa laga hadlayay in yar ka hor. Haddaba culimmadu waxay dhaheen sadaqadu hadday tahay sadaqad farad sida zakadoo kale, in la muujiyo way wanaagsantay. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa waa rukni min arkaani diin ah in lagu gardaroodaa laga yaaba, lagu yirahdo hebel zakadii ma bixin, oo lagu arkaba qof islaamkii meel kaga dhacay. Iyo waxaa la rabaa dadka inay kugu daydaanna waa la rabaa sadaqat alfarad markay tahay. Laakiin sadaqada markay sadaqa ay tahay sadaqa sunno ah, hoos inaad ka bixis baa wanaagsan. Waxaa kaloo la mid ah sadaqadu hadday tahay sadaqa la rabaa mowdic laysku dayanayo, yani maalan inay dadka adiga kugu daydaan, waad dhihi karta anigu intaasaan bixiyey, ama yaa ugu horreeya, anaa bixiyey, maxaa in lagu dayda. Markaasoo kale say dadka kugu daydaan, iyadana muujinteeda waxba kuma jabna. Oo ujeeddadaada marka ma aha lagaa sheegay, ujeeddadaada waxay tahay un keliya dadku ha kugu daydeen iyo mawduuci mashruucina ha shaqeeyo. Ilahay ma subxana wa tacala marka wuu soo dhaweytaa. Wain tukfuuha watu'tuha alfuqaraa, waxay ilaa ay dhaheen fuqahadu qofka markuu zaka bixinayo shardi maaha qofka zakada la siinayo inuu ogaado inay zaka tahay, qasab maaha, kuma khasbanid. Yani maalan adoo zakadii intaad meel dhigtay oo sanadkan wux lagugu lahaa intaad qoondaysay baad dhowr qof u kala diri kartaa ama qof baad u diri kartaa. Kumana khasbanid inaad dhahda lacagtaanu lacag zakay ahayd, kuma khasbanid. Ha u arka isaga wuxuu doono, magacuu doono ha sameeyo, marka mushkilad ma laha. Ilahay marka wuxuu le wa in tukhfuu, haddaad qarisaan haa sadaqadii, Oo watu'tuu aad siisaan haa sadaqadii alfuqaraa'a, kuwii iyagu cayrta ahaa ee tabaalaysnaa, fa huwa kaasaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan. Labadaba marka waa la sheegay, laakiin khayrki wuxuu ku jiraa qarinta. Wayukafiru, Ilaahay wuu asturayaa, cankum idinka xaggiina, min sayi'aatikum xumihiina. Sadaqada waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka bini aadamka loogu ceeb asturay ka mid tahay, sida ay u tahaba masaarica suu midda loogaga badbaaday dhibaatada. Wallahu Ilaahay bimaa tacmaluun waxaa samaynaysaan khabiirun allihii xogaal u ah ee gun og wey. Wabillahi towfiiq.